Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku wajahan degmada Xarardheere iyo amniga degmadaasi oo aada loo adkeeyey. Faahfaahino ka soo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada amniga Soomaaliya oo xalay Muqdisho ka bilaabay howlgal lagu xaqiijinayo caasimadda. Ciidamada maamulka Somaliland oo kaashanaya dadka deegaanka oo bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhana Laascaanooda. Shir looga hadlayo qiimeynta Soomaaliya ee kubiiridda bulshada Bariga Afrika oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Dibadda waxaa ugu waaweyna Sweden iyo Finland oo dib ugu laabanaya wadahadallada Turkiga ee kubiiridoodii NATO, iyo dowladda Maraykanka oo cunuqabateyn ku soo rogtay shakhsiyaad u dhashay dalka Lubnaan oo taageeray kooxda Xisbullah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 25 Janaayo sanadka 2023. Warkeeni saaka waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaarlah.
Waa mahadsantahay wariyahena Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan degmada Xarar Dheere iyo ammaanka degmadaasi oo aada loo adkeeyey. Cali Cilmi Salaad ayaa warkana diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegaya Xaradheere iyada oo ay fulantay ballantii horey uula galay dadka reer Galmudug, islamarkaana uu dardar xoogan uu ku socdo dagaalkii horey ugu dhawaaqay ee ka dhanka ah Al-Shabaab.
Ballanta maanta aniga aan idinkaga tegaayo waxay tahay kulankan kulanka ku xigon isku imaanayno Xaradheeraan isugu imaanayna, Wasil isugu imaamayna, Xaradheeraan isugu imaanayna. Idinka keligiina maaha, dad badana muxuu ahay isugu imaan doona haddii la yidhaah.
Xaradheere ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha, iyada oo halkaasi la geeyey ciidamo dheeraad ah oo xaqiijinaya amniga guud ee magaalada. Waxaa lagu wadaa in marka uu tago Xaradheere uu ka dhex dhigo mashruucyo kala duwan oo horumarineed si degmadaasi looga dabageeyo degmooyinka asaageed ah ee muddada Al-Shabaabka ay joogeen gacanta dowladda ka maqneed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona waxgaradka iyo cuqaasha si dowladda ay ula shaqeeyaan looguna wada shaqeeyo danta guud. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ah madaxa maareynta musiibooyinka si dadkaasi loo gaarsiiyo kaalmo looguna sameeyo qiimeyn waxyaabaha hortabinta u leh oo ay u baahan yihiin sida caafimaadka iyo gargaarka degdega ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u tegey deegaano badan oo laga qabsada Al-Shabaab, isaga oo dhiiragelinaya ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab oo muddo dheer haysta deegaanadaas. Qabashada Xaradheere Al-Shabaab laga qabsaday ayaa u ahayd mid ay ku lumiyeen degmo muhiim u ahayd, sidoo kalena gaar u ahayd, taas oo hadda ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in madaxweynaha uu tago magaaladaas si halkaasi uu kulamo uu kula qaato waxgaradka, saraakiisha ciidanka, madaxweynaha Galmudug iyo dhammaan dadka dega degmada Xarardheere.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay ee qaraxa ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen tiro madaafiica degmadaas, kaas oo dhinacyada kale ee ciidamada dowladda ay ku baxeen, hase yeeshee loo dhigay miino, waxa ayna sababtay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac. Inta la xaqiijiyay, hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ku dhintay qaraxaasi miinada Al-Shabaab ay ku aaseen. Tire saddex kale oo askar ka tirsan ciidanka dowladdana way ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyay guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo idaacadda Kulmiye la hadlay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay faahfaahinta rasmiga ay la wadaagi doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan, maadaama haatan xaaladdu ay tahay mid cakiran. Qaraxan iyo weerarka ayaa wuxuu ahaa shalay gelinkii dambe oo ciidanka dowladda federaalka ay ka warheleen tirada hubiyaasha ee Al-Shabaabku ay ku weerareen degmadaas, inkastoo ciidamada kale ee u baxay gurmadkana ay u dhigeen miino, taas oo sababtay khasaaraha halka askari dhimashada ahaa iyo dhaawaca saddexda kale ee askarta ciidanka dowladda ka tirsan. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weeraro kala Duwan oo sababay khasaaro iskugu jira dhimashadii dhaawac waxay ka geysteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dagaalo culus ay ku wajahayaan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ah, iyagoona laga saaray inta badan goobihii ugu muhiimsanaa ay gacanta ay ku hayeen Shabaabka ku sugan gobolka Hiiraan.
Ciidamada ammaanka ayaa xalay magaalada Muqdisho ka bilaabay howlgal ay lagu xaqiijinayo caasimadda. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warkan inoo soo koobaya.
Waxaa xalay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir laga sameeyey howlgal lagu xaqiijinaya amniga caasimadda oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen weerar lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale weerar madaafiica oo iyana lagu garaacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Howlgalka ayaa waxaa xalay ciidamada amniga ay ka sameeyeen degmooyinka Xamarweyne, Shangaani, Cabdicasiis, Boondheere iyo Warta Nabadda. Ciidamada ayaana howlgalka kusoo qabtay waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale boqolaal dhallinyaro ah oo baaris lagu marsiiyey goobaha kala duwan ee howlgallada xalay ay ka dhaceen. Howlgalka kadib waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyeyaasha shanta degmo ee xalay howlgalka laga sameeyey.
Waxaan sameynay baaritaan, waxaan sameynay howlgal, howlgalkaasoo loogu magac daray Qof iyo Guri. Howlgalkan wuxuu ka socon doonaa guud ahaan gobolka Banaadir, si gaara hadda wuxuu ugu socdaa qaybta bartamaha shanta degmo: Xamarweyne, Warta Nabadda, Shangaani, Cabdicasiis iyo Boondheere. Howlgalkan waxaa iska kaashanayo shanta guddoomiye degmo, shanta taliya nabad sugid, shanta taliya qaybeed, shanta taliya ee boliis, sorry, labada taliya qayb iyo maamulka gobolka Banaadir iyo taliska guud ee gobolka Banaadir. Waxaa la rabaa in la soo saaro dadka ku dhex dhuumaaleysanaya ama cadowga ku dhex dhuumaaleysanayo bulshadan ee raba inay qalqalgeliyaan amniga dalkan. Marna lagama yeelaayo.
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay howlgalkan caawa socdo waxaa laga jawaabayaa banbixii uu maxay madaxweynuhu uu iftiimiyey oo uuna ku dhawaaqay in la iska soo saaro garanwaaga. Waa u jeedeen caawa waxaa la isu keenay dhallinyaro aad u badan, iyadoo maxay ahayd toole laga shaqaynaya in garanwaagii la ogaado meesha uu ku nool yahay iyo micnihiisa, bulshadana la baro.
Annagoo ka duulayna awaamiirtaas oo ugu sarreeya amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda ee ahaa in garanwaaga layska soo dhex saaro, ayaan waxaan ka bilownay qaybaha bartamaha ay ka kooban tahay magaaladan caasimadda ah howlgallo lagu baacsanayo kuwa ku soo dhuumaalaystay firxadkoodii gobollada ka soo cararay, firxadkoodiina uu soo galay caasimadda ayaa lagu baacsanayaa.
Sida aragtaan, waxaa lagu soo qabta halkan dad lagu tuhmaayo inay la shaqeeyaan kooxahaas xagjirka ah iyo sidoo kale dad ka shaqeeya maandooriyaha intaba. Dhammaantoodna waxay mari doonaan broseeska sharciga ah. Qofkii ay ku caddaatana wuxuu mari doonaa maxkamad, qofkii ay ku caddaanina wuxuu mari doonaa in loo soo celiyo gurigiisii si nabdoon.
Howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli shalay tiro hoobiyaala lagu weeraray xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana qaar ka mid a hoobiyaashaasi oo ku dhacay guryo ay degganaayeen dad rayida iyo goob waxbarasho uu ka dhashay khasaare xooggan.
Somaliland ayaa, sida wararku ay sheegayaan, dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilowda tuulooyin ku yaala hawdka xiga dhinaca Buuhoodle. Ciidamada Somaliland oo kaashanaya maleeshiyaad deegaanka ah ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabeen saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada difaaca gobolka Cayn ee ku sugan Buuhoodle ayaa dhankooda u diyaargaroobaya, waxaana la geliyey heegan, sida wararku ay sheegayaan. Dhaqdhaqaaqa Somaliland ee ka wado dhanka Buuhoodle ayaa lagu fasiray culeyska lagu yareynayo ciidamada Somaliland ee fadhiya magaalada Laascaanood. Dhanka kaleetana, haddii aynu eegno, shir looga hadlayo qiimeynta Soomaaliya ee ku-biiridda bulshada Bariga Afrika ayaa maanta ka furmaya magaalada caasimada Muqdisho. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkala diyaara.
Shirka qiimeynta Soomaaliya ee ku biiridda bulshada Bariga Afrika EAC ayaa maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Waxaa maanta la filayaa in magaalada caasimada ah ee Muqdisho ay soo gaaraan wafuud ka qaybgalaya shirka ee ka kala socda wadamada Bariga Afrika, kuwaasi oo qiimeyn ku sameyn doono Soomaaliya in ay ku biiri karto dalada bulshada Bariga Afrika. Ergeyga Soomaaliya u qaabilsan ku biiridda ururka EAC, Cabdisalaan Cumar, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana horey u codsatay inay ka mid noqoto bulshada Bariga Afrika si loogu kor loogu qaado kobaca dhaqaale ee dalka.
Qorshaha ku biirista Soomaaliya EAC ayaa lagu wadaa in sanadkan lasoo gabagabeeyo qorshaheeda, si ganacsatada Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan ka qayb qaadashada horumarka dhaqaale iyo isdhexgalka bulshada gobolka Bariga Afrika.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax KNN. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Dowladda Sweden iyo Finland ayaa doonaya inay mar kale Turkiga kala hadlaan ku biirista xisbiga NATO. Ra-iisul wasaaraha Sweden Kristersson ayaa ku dhawaaqay in wadankiisii uu doonayo inuu ku laabto wadahadalada Turkiga si dalkiisa uu u heli lahaa xubinnimada gaashaabuurta NATO. Kristersson ayaa waxa uu yidhi: "Fariinteyda guud waa inaan ku baaqnaa xasilooni iyo weliba fikir si aan ugu soo laabano wadahadalada u dhexeeya Sweden iyo Finland," ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladaha Sweden iyo weliba ee Finland. Ugu dambeyntiina haddiinu eegno, dowladda Mareykanka ayaa cunuqabateyn kusoo rogtay shakhsiyaad u dhashay dalka Lubnaan oo taageeray kooxda Xisbullah. Mareykanka ayaa cunuqabateyn cusub ee kusoo rogtay saddex qof oo Lubnaaniyiin ah kadib markii lagu eedeeyey in xiriir la lahaayeen Xisbullah, waxaanay sheegeen inay door ku lahaayeen dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ee xisbiga. Waxaana wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka ku dhawaaqday in Xasan Maqaled iyo weliba labadiisii wiil ee Rayaan iyo weliba Rani in markaasi dabcan lagu soo rogay cunuqabateyn, sida war ka soo baxay dowladda Mareykanka. Warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa nageynta.